Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartu i daawanaysaa meel walba iyo goor walba iyo xilli walba ay idiin tahay, wacno wanaagsan ayaa idin leeyahay. Anigoo ah hawada ku soo hadlo Doobiya Media, social media, Facebookeena iyo sidoo kale barteena, kuuna soo baahiyo qodobada siyaasadda dalkaada hooyo kuwii ugu dambeeyey aan isleenahay bulshadeena way xiise gelinayaan. Haddaba qodobo dhowr ah ayaa idiin wadaa oo xiise gaar leh, islamarkaasina aan isleenahay way tabayaan. Qodobadaasina waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka Hirshabeelle oo doortay guddoon cusub, islamarkaasina xilqaqaadistii lagu sameeyey habeenkii xalay ahaa guddoomiyahoodii. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya oo soo dhaweeyey guddiga ay doorteen Hirshabeelle doorashooyinkooda, islamarkaasina Cali Guudlaawe ugu baaqay inay si degdeg usoo dhamaystiro. Iyo midooda musharaxiinta qaar ka mid oo maanta kulan la yeeshay guddiga doorashooyinka ee FID ee heer federaal, islamarkaasina ka wada hadlay dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Marka laga soo tago kulankaasina, sidoo kale aragtida dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland oo ka dhiibteen isku soo taagidda xilka madaxweynenimo ee Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi ee Puntland. Warbixin la xiriirto ayaana idiin soo baahin doona. Qodobada kalena waxaa ka mid noqon doona taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa oo ka hadlay xakameynta hubka, kulan looga hadlayay islamarkaa muhiimadda ay u leedahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Warbixin dheer oon ka diyaarina qayb ayay ka noqon doontaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah beesha Gaaljecel waxgaradkeeda iyo qaybaha kala duwan bulshada oo si weyn ugu soo horjeestay warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle, islamarkaasina ku eedeeyay maamulka Hirshabeelle in ay faragelin ku hayaan kursiga Hob 135, Cali Guudlaawe boobna ku hayo. Warbixin aanu ka diyaarinay qodobadaasi iyo qodobo kale arrimaha Soomaalida quseeyo ayaa idiin soo baahin doona. U diyaar garooba. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta magaalada Beledweyne ee maamulka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan waxay ku doorteen guddoomiye cusub, kadib markii madaxweynaha Hirshabeelle xilka ka qaaday guddoomiyihii hore. Kulan ay isugu yimaadeen guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay guddoomiye ku doorteen Madax Xamed Xuseen Maxamed Waadi oo ahaa xubintii ugu dambeysay ee ku biirtay guddigaasi. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xalay xilli dambe xilka ka qaaday xubinnimada guddiga, islamarkaasina guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabeelle Axmed Xasan Diini, asigoona ku eedeeyey in uu hagal daaciyey arrimaha doorashooyinka ee maamulkaasi. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu hambalyo u diray xubnaha guddiga doorashooyinka ee heer maamul goboleed ee Hirshabeelle doorashada ee guddoonka cusub ay ku doorteen, islamarkaasina uu ugu hambaliyeeyey, isagoona sidoo kalena qoraal lasoo dhigay barta Facebooka ee xafiiskiisa oo lagu sheegay in uu ra-iisul wasaaraha khadka taleefon kula hadlay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, islamarkaasina ka wada hadleen dardargelinta doorashada iyo xubnaha ku dhiman kuraasta baarlamaan ee maamulkiisa Hirshabeelle. Xubno ka tirsan midooda musharaxiinta ee u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee FID ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku qaatay, waxayna labada dhinac ee kulankaasi oo ahaa mid ay kaga hadlayeen, islamarkaasina midooda musharaxiinta ee tale ahaan soo jeediyeen sidii loo dardargelin lahaa doorashada, islamarkaasina aan dib loo baaji lahayn jadwalkii dhowaan ay soo saareen guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ee ku aadan shahaadasiinta xildhibaanada iyo sidoo kale dhaarinta. Xubnaha ka qayb galay ayaa waxay la wadaageen sida muhiimka ay u tahay, islamarkaasina guddiga doorashooyinka loo gudbiyey in marxaladan laga gudbay, islamarkaasina lagu dhabar adeego sidii ugu wanaagsan ee xalka ku jira Soomaaliya ay tahay in doorasho xur iyo xalaal ay ka dhacdo, iyadoona la sheegay in loo baahan yahay in waqti badan ay ku bixiyaan, islamarkaasina ay dadejiyaan sida loo aruuri lahay dukumiintiyada iyo sidoo kalena shahaadasiinta xildhibaanada ku aadan ee ay jadwalka ee ay u qabteen guddiga doorashooyinka. Dhanka kalena, guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID maanta kulanka lala qaatay ee midooda musharaxiinta ay la qaateen ayaa soo dhaweeyey, islamarkaasina ballan qaaday inay ku dadaali doonaan sidii ugu dhaqsiyaha badan jadwalkana ay mar kale u baaqa lahayn. Kadib shaacintii habeenkii xalay ahayd Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, inuu u taagan yahay madaxweynenimada xilka Soomaaliya.
Ayaa waxa ay arrintaasi aragtiyo kala duwan ka bixiyay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland. Dadka ku dhaqan ayaa maanta waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan iyo aragtidooda, islamarkaasina qaar ka mid ah warbaahinta la hadashay ayaa waxay sheegeen qaabka ay u aragtidooda ku aadan inuu isku soo taago madaxweynahooda maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaasina inuu noqdo musharax u taagan xilka madaxweynenimo. Qaarka ka mid ah warbaahinta magaalada Gaalkacyo kula hadlay ayaa waxa uu ahaa dareenkooda kuwo ay ku cabirayeen qaabka ay ugu arkaan. Waa kuwaana xubnihii maanta warbaahinta magaalada Gaalkacyo kula hadlay.
Waa nin go'aan adag oo aad u firfircoon. Annaga reer Mudugga markii loo fiirshana abaal badan nagu leh. Marka waxay la tahay inay tahay.
Sideedu waxay tahay Farmaajo nin ka fiican oo Soomaaliya ma jiro. Waxa weeye ummad ma kala geyn, dad ma kala dilin, waxbuu qabtay. Waa dowlad meel fadhi, nina ma caayo, nina wax.
Wuxuu ka ahaa ilaa muddo 3 sanaa madaxweyne. Hagardaamada iyo dhibaatada gaadhay waxaa weeye 50 sano oo dambe dib uma soo laaban kardho haddii wax walbaba loo sameeyo.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowa oo ka qayb galay kulan loogu hadlayay xakameynta hubka, islamarkaasina maalintii labaad ee maanta ahayd ee ka dhacay magaalada Muqdisho, ayaa wuxuu ka hadlay ahmiyadda ay leedahay barnaamijkani ku aadan xakameynta hubka iyo sidoo kalena doorka kaga aadan dhanka milatariga, iyo isagoona sheegay in sanadihii dambe ay ku guuleysteen inay xakameeyaan hubka lagu deeqay.
Soomaaliyeed ee dhibka loogu geysan karo, maadaama aan ognahay dalkan inay ka dagaalamayaan ururo argagixiso oo halistooda leh, ee si kasta oo ay ku heli karaanna isku dayaya inay helaan ee waxay ku dhibaateeyaan bulshada Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii wuxuu diyaariyey habraacyo lagu maamulayo ama lagu xakamaynayo hubka iyo rasaasta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxgaradka iyo dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee beesha Gaaljecel ayaa si adag ugu soo horjeestay qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle wasiirkeeda Caadle. Waxayna sheegeen odayaasha dhaqanka ee maanta kulankaasi yeeshay in ay arrintaasi tahay warqadda mid lagu faragelinayo odayaasha dhaqanka, lagana been abuuranayo beeshaasi, la rabano in la boobo kursiga tirsigiisu yahay Hob 135, islamarkaasina Cali Guudlaawe uu ku howlan yahay boobka ku aadan kursigooda ay deegaan doorashadooda tahay maamulka Hirshabelle. Odayaasha oo fariin dheer u diray xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo qeybaha kala duwan ee daneyneyso arrinta ku aadan maamulka Hirshabelle oo sheegeen in ay burbureyso loona baahan yahay in lasoo farageliyo. Waa tahay daawadaheena sharafta lahow, intaasina ayaa gabagabeynayna dhowrka ahayd ee tan iyo mar kale kulmi doon iga tagayaa sidaas iyo nabad iyo kulan kalo xiisa.